Ku bilownay Maraykanka oo musaafurinaya kumanaan arday oo ka mid ah ajaanibta dalkaasi wax ka barata. Ardayda ajaanibta ee wax ka barata dalka Maraykanka ayaa lagu hanjabay in aysan sii joogi doonin waddankaasi haddii ay jaamacadaha ay dhigtaan ay duruustooda u wareejiyaan qaabka online-ka. Waaxda muhaajiriinta Maraykanka ayaa sheegtay in ardaydani ay wajihi doonaan musaafurin haddii aysan u hoggaansamin shuruucaha u degsan dalka Maraykanka. Kumanaan arday ah ayaa sanad walba waddanka Maraykanka u tagaan waxbarasho, balse waxaa haatani saameyn xooggan ku yeeshay aqoontoodu caabuqa safmarka ee COVID-19. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Brazil oo mar kale laga baaray cudurka COVID-19. Madaxweynaha dalka Brazil Jair Bolsonaro ayaa mar kale laga qaaday tijaabo ku aadan inuu qabo caabuqa dilaaga ee coronavirus. Baaritaankan labaad ayaa yimi kadib markii ay madaxweynaha ka soo muuqdeen astaamo muujinaya xanuunkan oo ay ka mid tahay qandho. Madaxweyne Bolsonaro ayaa si weyn loogu dhaleeceeyey kadib markii uu gacan qaaday qaar ka mid a taageerayaashiisa oo uu kala qaybgalay dibadbaxyada dalkaasi. Dalka Brazil ayaa haatan ah dalka labaad ee uu sida adag u saameeyey caabuqa safmarka ah dunida oo idil, iyadoona dalka keliya ee ka horeeya uu yahay waddanka Maraykanka. Word oo ka hadashay tacadiyada loo geysto warbaahinta iyo suxufiyiinta. Hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha ee Human Rights Watch ayaa dowladda Soomaaliya ku eedeysay in weli ay sii wado caburinta ay ku hayso warbaahinta madaxa bannaan. Guddiga hay-adda u qaabilsan arrimaha Afrika ayaa sheegaya in tallaabooyinkii ugu dambeeyey oo ay dowladda qaaday ay muujinayaan in ay ka soo horjeedo saxaafadda madaxa bannaan. Madaxweynaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa bishii Meeya maalinta xorriyadda saxaafadda sheegay in maamulkiisa ay ka go'an tahay sidii uu uga hortegi lahaa dembiyada laga galo wariyaasha Soomaaliyeed. Diyuuradaha dagaalka Israa'iil oo duqeyn ka geystay Gaza. Saraakiil ka tirsan ciidamada Yuhuudda ayaa sheegay inay duqeeyeen saldhigyo marinka Gaza ay ku leeyihiin ururka Xamaas. Diyaaradaha dagaalka oo Yuhuuddu leedahay ayaa duqeeyey dhowr deegaan oo Gaza ka tirsan, inkastoo aanan wax khasaare nafeed ah weli laga soo warin. Goobjoogayaal ayaa xaqiijiyey in gantaaluhu ku dhaceen dhismooyin xafiisyo u ahaa Xamaas iyo deegaano dhulbeereed ah. Israa'iil waxa ay sheegtay inay kaga jawaab celinayso gantaallo dhowaantani kaga soo habsaday dhanka iyo Gaza. Ugu dambaystii, Hindiya oo kaalimaha hore ka gashay dalalka uu saameeyey cudurka coronavirus. Wasaaradda caafimaadka dalka Hindiya ayaa lagu sheegay in dadka uu soo ritay xanuunka corona maalin gudaheeda ay gaareen in ka badan 24,000 oo ruux, taasi oo ka dhigan inuu hadda yahay dalka saddexaad adduunka oo dhan ee ay ku nool yihiin dadka qaba xanuunka safmarka ee COVID-19. Dowladda Hindiya ayaa sheegtay in gobollada ku yaalla koonfurta dalkaasi ay yihiin gobollada sida ba'an uu u saameynayo cudurka dilaaga ee coronavirus, inkastoo Qaramada Midoobey ay carabka ku dhufatay in adduunka oo idil uu cudurkani ku dhacay ku dhowaada 12 milyan oo qofood. Waddanka kaalimaha koowaad ku jira ee dadka ugu badani ee uu ku habsaday cudurkan coronavirus ayaa ah dalka Maraykanka, inkastoo loo aanaynayo in uu ka gaabiyey wax ka qabashada cudurkan madaxweynaha dalka Maraykanka waa Donald J Trump. Cudurkan ayaa ka soo bilowday magaalada Wuhan ee dhulweynaha dalka Shiinaha dabayaaqadii sanadii tagtay ee 2019, inkastuu haatan gaaray dhammaan caalamka, iyadoo maalinba maalinta ka dambeysa uu sii gaarayo dalal hor leh. Lama oga halka uu ku soo idlaan doona amaba halka uu gaari doono cudurkani dilaaga ee coronavirus.